الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام والمسلمين محمد بن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: باب من تبرك بشجر أو حجر ونحوهما. Baabu man tabaraka bishajarin, baabu man qof buu u baab yahay ama cid buu baab u yahay tabaraka baraka ka doontay bishajarin geedo aw xajarin dhagaxyo aw naxwihima ama wixii lamid. Baabu man qofkii tabaraka barakaysta bishajarin geedo aw xajarin dhagaxyo wanaxwihima ama wixii lamida, ay faqad ashraka, shirki buu ku dhacay. Oo mantu waa ismu shardi wey, jawaabkuna waa xadfan yahay. Faqad ashraka waa xadfan. Kii geeda barakaysta oo baraka ka doona ama dhagaxyaan, faqad ashraka. Man tabaraka qofkii barakaysta bishajarin geedo oo xajarin oo naxwi. Sheikh lislaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah dee baabka markuu sheega aayadii xadiidkuu ku xijinay, wax kale inta ka waayeen nimanka lagu ibtileeyey qubuuraha iyo mawtida inay caabudaan ama baryaan, wax kale inta waayeen bay masaa'ilka wax ka baarbaaraan. Masaa'il fiihi masaa'il markuu yidhahdo meelay qabsan karaan ama hadal ay leexin karaan ka baara. Amaa hal baabo ay leeyihiin baabkaasa khaldan ama baabkaa khaladkaasi ku sameeyey ma jiro. Kitaabku muqadimada haddii lagu daro 66 baab, baabkee dood ka qabtaa? Hadalka wadaadka ama ereyd ka leexiseen ha ku mashquulinini, ha isku mashquulinini. Waxaasoo kale waxaa layahay shaqab baa layahay, shaqab shaqab. Wax markaad waxba ka qaban weyda inaad ciid ku seegsaysid ku qarqarisid, oh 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 soodeysid, waxaa layahay banadid caadiya wey. Marka baabkee wax ka qabtaa? 66 baab weeye, kaasaanu wax ka qabnaayo wadaadku khalday dhaaye ama laakiin hadalkaa wuxuu ka yidhi halkaa damiirka xagee u celi, Nebi Muusuu yidhi anaa wax baray, ma oran anigaa baray. Taasi waa maxay? Iska shaqab. Marka wuxuu ku leeyahay qofkii geeda barakaysta ama dhagaxyo barakaysta waa mushrik, daliilkiina waa keensaday. Adigu waxaad tidhahdaa mushrik maaha, adiladan ka jawaab, kuwa inuusan shirki samayn kutusayana kee. Marka dee dood la yaqaan baa keenta, dooda wadadeeda soo mar, dooda wadadeeda soo mar. Man wuxuu yihi qofkii tabaraka baraka ka raadsada bishajarin geedo. Shajaratun waa markay hal tahay, shajarunna geedaha, xajarunna waa dhagax. Tabaraka asalkeeda waxaa laga keensaday min albirkati. Birkaduna waa makaanu ijtimaaci ilmaa, biyuhu meesha kusoo arooraan. Soomaaliga xataa barkad baa lagu yidhahda, carabiguna waa birkatun. Asalka barakaduna waa hubuutu shayi maca luzuumihi wa katratihi, hubuutu shayi maca luzuumihi wa katratihi, shaygoo sugnaada oo laazim noqdo bata. Halkaana waxaa looga sheegaa man tabaraka bishajarin aw xajarin, waxaa laga wadaa man talaba alkhayra wa habaatahu wa kasratahu, wa an yatluba alkhayra wa habaatahu wa kasratahu, inuu geed ka dalbado ama dhagax khayr ka dalbado iyo khayrka sugnaantiisa iyo badnaantiisa. Waxaa la yidhahdaa tabaraka yatabaraku tabarukan, tabaraka wuu barakaystay, yatabaraku wuu barakaysanaya, tabarukan barakaysi. Idaa talaba albarakata, uu baraka ka dalbado, aw rajaaha ama uu ka rajeeyo, aw ictiqadaha ama uu ka ictiqaadiyo inuu baraka ka helo. Quluwa marka dhagaxyada iyo geedaha iyo qubuuraha aad buu inta u saramaray Ilaahay qaarkood yidhaahdeen low ictiqadta fii xajarin lanafacak, hadaad dhagax ka ictiqaadsi inuu wax ku tari karo wuu ku taray yidhaahdeen. Marka waa maxay? Waa golow fi laxjaar walashjaar. Qaala wanaxwihima. Barakadu marka waa laba noocood. Albarakatu waa laba noocood. Barakatun hiya wasfu rabbi subxaanahu wa tacaala. Barakada sugan baan sheegayna waa laba nooc. Barakatun hiya wasfu rabbi subxaanahu wa tacaala, baraka tilmaam Ilaahay leeyahay ah, tudaafu ilayhi, isagaa loo tiiriya. Sidaa raxmadda naxariista Ilaahay iyo cizadiisa loogu tiiriyo, la yidhahdo Ilaahay waa naxariistaa, Ilaahay cizuu leeyahay, ayaa waxaa leeyahay baraka loogu tiiriya. Qur-aankana way ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah tabaaraka, qowluhu tacaala tabaaraka allahu rabu lcaalamiin, tabaaraka allah rabu lcaalamiin, tabaaraka allahu rabu lcaalamiin, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Waxaa ka mid ah tabaaraka aladii biyadihi lmulk, tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allihii biyadihi lmulk. Taa marka waa barakatun hiya wasfu rabb. Barakada labaad waa barakatun hiya ficlu rabb, ficilka rabbiga subxaanahu wa tacaala. Ficilka marka taa laga keeno, yani Allah wax barakeeya laga wado. Nina asaga Alla subxaana wa tacaala ku tilmaamaan baraka, midna waxa weeye Allah asagaa maxay wax barakeeya, ficlu rabbi waa baaraka wey. Ficilka ka yimaadana waa maxay? Baaraka. Kii hore tabaaraka wey, tanna waxa weye baaraka. Mafcuul bihi buu tilmaama, mar wuxuu ku tilmaamaa, ku tilaabaa binafsihi, isagaa toos mafcuul bihiga u qaata, marna calaa buu ku tacdiya, tabaaraka caleyhi. Ismiga mafcuulo ka yimaadana waa mubaarak, mubaarak, baaraka wuu barakeeyey, baaraka allaahu fiihi marmariya fiihi baa lagu tacdiijiyey marna ma calayhi, marna toos buu mafcuulka u qaata. Mubaarak buu noqonaya ismiga mafcuulo ka yimaadana. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala wajacalanii mubaarakan, wajacalanii mubaarakan, Alla wuxuu iga dhigay mid barakaysan. Barakada marka cidaan Allahin ciddii ka doontaa faqad ashraka. Wa qowli illaahi tacaala buu u baab yahay Ilaahay hadalkii afara'aytum bal iiga warram allaata waalcuza, afara'aytum bal ka warramo, afara'aytum. Qaala alqurdubiyu raximahu llah ina fiiha xadfan taqdiiruhu afara'aytum hadihi alaaliha hal nafacatkum aw darat, hal nafacat aw darat xataa takuuna shurakaaa lilah. Xadaf baa ku jiro, taqdiirku waxa weeye afara'aytum ka warrama hadihi alaaliha Laata walcuza wamanaata, hal nafacat wax ma tarta, ma waxbay tari kartaa, aw darat mise dhib bay leedahay, xataa takuuna shurakaaa lilah. Ay markaaba laba noqotay alla mid wax la lehe. Horta marka ugu horeysaa nacfi iyo dur ma leedahay. Waxa weye afara'aytum bal ka warrama weeye aalihadiina nafci iyo dur miyay leedahay? Allaata ka warrama, waalcuzaa ka warrama, wa manaata ka warrama, manaatadii athaalithata saddex ku saddexa ahayd, alukhraa ee dambe liidatay. Marka allaat saddex sanan bay aayaddu sheegtay. Mid waa allaat, allaatu. Marka allaat asalkiisii hore wuxuu ahaa nin saalixa baa layidhi, kaana yalutu sawiiqa lilxujaaj, nimanka soo xajiyaba wuxuu u samayn jiray sharaab macaan oo fiican dadka soo xajiya uu ahaa. Markuu dhintay bay shaydaanku waxyooday inay caabudaan. Kadib waxay u dhiseen dhagax, dhagax weyn oo cad oo la xardhay oo Daa'if ku taalla oo daahye lagu xidhay oo waardiye loo sameeyey, sadano rag waardiye iyo qabrigaa joogo oo wixii la keeno halkoodaa ku biisha.
Laata horta marka sidaa wey asalkiisina Saalax buu kasoo jeedaa baa layidhi. Waxaa kaloo layihi alilaah bay ka keeneen, Allaata alilaah bay ka keeneen. Kay doonta ha noqotee, waa dhagax ay caabudi jireen oo Daa'if ku yaala. Waalcuzza, Cuzana waa geedo, geedo weeye Cuza. Waxaa kaloo la yidhi waxay ahayd dhagax sidoo kale la caabudo oo Daa'if iyo Maka dhexdeeda ku taal ayay ahayd. Markii ugu dambeysana waxaa soo dumayey oo Nabigu calayhi salaatu salaam uu diray Khaalid ibn Waliid, waana kii uu ku faanayeen Qurayshi oo maalinkii Uxud uu lahaa ninkii Abu Sufyaan uu lahaa: "Lanaa Cuza walaa Cuza lakum", inagu Cuzaan leenahay, idinkuna Cuza ma lihin. Marka Cumar baa u jawaabay Ibnu Khataab radia allahu canhu oo yihi: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum", Ilaahay baa nala jira, idinkuna cid idinla jidhaa. Marka Cuza saas. Amaa Manaat, Manaat iyaduna Maka iyo Madiina meel u taalla bay ku taallay. Carab oo dhan ma wada lahayne, niman Khusaaca la yidhaahday iyo Aws iyo Khasraj baa weyneyn jiray oo halkaa kasoo xiran jiray xajka markay xajka usoo socdaan. Manaatna waxay ka keeneen ismullaahi Almannaan bay kasoo jeexdeen, ka keensadeen Manaat. Waxaa kaloo la yidhi maya, Manaat waxay ugu bixiyeen dhiigga lagu agdaadinayo, bikatrati maa yumnaa xawlaha dimaa, agteeda dhiigga badan ee lagu daadinayo darteed bay Manaat ugu bixiyeen, maadaama xoolo badan oo geel iyo ari iyo lo'da leh hareeraheeda lagu gowracayo, dhiig saa loogu sayrayo aageeda, bay maxay u bixiyeen Almanaat. Marka waxaa la leeyahay, ka warrama waxaan Cuze iyo Manaat iyo Laata iyo manaf iyo dhib bay leedahay xataa takuuna aaliha. Sheekhu marka muxuu ka waday, muxuu keensaday? Kulli ama waa dhagaxyo ama waa geedo la barakaystay la caabuday, ama waa dhagaxyohe ama waa geedo. Cuzoo kale waxaa la yidhi waa geedo bay ahayd, shajarooyin guri ka dhex dhisan yahay oo leh sadana. Sadanaduna waa kuwa qabriga ag fadhiya, qabriga ag jooga, xoolaha u qabta ee lacagta la keena aruuriye ee waxaa iska jooga meesha ku xoola qasho iska joogo. Ilaa haddana way jiraan sadanada, ilaa haddana way jiraan kuwa qubuuraha fadhiyo oo xoolaha halkaa la keeno qabta oo hadday xoolo yihiinna qala, hadday lacag yihiin qaata, barfuunada atariya, kuwaa halkaas jooga. Qaala can Abi Waaqidin Allaythi, can Abi Waaqidin Allaythi. Abu Waaqid Allaythi waa saxaabiyu mashhuur, saxaabi caanow. Sanadku markuu ahaa 68-dii hijriga buu dhintay isagoo 85 sano jira. Qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waxaanu la baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ilaa Xunaynin. Xunayn waa tog Maka, bariga Maka ku yaalla ee uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka ku galay ee nimankii Hawaasin la ohan jiray uu kula dagaalamay, oo Alla uu ku sheegay Qur-aanka: wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum. Wa yowma Xunayn, maalinkii toggii Xunayn. Wa naxnu annaga oo xudathaau cahdin, waktigayagu uu cusub yahay, bikufrin, gaalnimo annagoo ka cusub. Wa naxnu annagu aanu nahay xudathaau cahdin, waqti cahdigu waa waqtiga cahdigayagu uu cusub yahay, bikufrin, gaalnimo, yani annagoo markaa soo islaamnay, waa raggii kusoo islaamay furashadii Maka, iyagoo markaa soo islaamay bay Nabiga calayhi salaatu wasalaam raaceen. Xagee bay u raaceen? Duulaankii Daa'if, duulaankii Xunayn. Walilmushrikiina, mushrikiinta waxaa u sugnay oo ay lahaayeen sidratun, geed gob ah bay lahaayeen, yackufuuna cindaha, ay ku ictikaafaan oo ay barakaystaan, wayanuutuuna, ay ku xirtaan, biha aslixatahum, hubkooda ay ku xirtaan. Yani waxay aaminsan yihiin hubka markay dagaal galayaan, aadimayaan dagaalka, horta waxay leeyihiin nageeya Daatu Anwaad, geedkaas hubkii baa lagu xirayaa, waa la barakaysanayaa, iyadaa waxa kan la yidhaha lala hadlayaa inay dee ragga difaacdo. Marka kadib baa dagaalka la aadaya.
Wayanuutuuna biha ay ku xirtaan aslixatahum. Yuqaalu laha waxaa la odhan jiray daatu anwaatin. Nawdkuna waa guntimaha, guntimaalayaa la odhan jiray. Xargaha ka laalaada ee loogu talagalay ninkii yimaadaaba inuusan waayin meelu kaga xirto, guntimaha ka laalaada iyo dhagaatiyada iyo calalada ku xiran baa inta ka bataya saas gebigeeduba waa raranta, waa wada calal. Ninkasta marka meel buu kaga xiraya, is leeyahay halkaa kaga barakadu dhinaca ay ka jiido. Famararnaa waxaan soo marnay bisidratin geed gob ah, geed gobay arkeeno weyn. Faqulnaa waxaan nidhi yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahay, geed kale wey aan daatu anwaadki ahayn, laakiin daatu anwaadka waa soo mareen oo dee way yaqaaneen. Ijcal lanaa noo yeel daata anwaatin, daatu anwaad annagana, kamaa lahum daatu anwaad, siday daatu anwaad u leeyihin, annaguna geed aan barakaysanno oo aanu barakadii ka raadsanno, aanu hubka ku xiranno oo noo samee, noo astee. Waxay rabaan in ayagana loo asteeyo maxay meeshii ay ku ictikaafi lahaayeen raggaa cusub wey. Ereyga marka waa naxnu xudathaau cahdin bikufrin wuxuu kutusaya ragga ereygaas uu kasoo fulay dee raggii cusbaa inay yihiin, ama ragga cariiqa ku ah islaamtinimada, saxaabadii muhaajiriin iyo ansaar ereygaan ma ay oran. Laakiin dee markaasaa Maka dagaalkii la furtay, markay ka war heleen Hawaasin ay ka war hesheen Maka la qabsaday bay ciidan abaabulay. Marka waa isla maalmihiiba ragga cusub bay ahay. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Inaha sunan, waa sunnooyinkii. Waxaa kaloo soo aroortay inaha sanan, waa wadooyinkii. Sanan waa wadooyinkii, wasunan turuqdana waa la yidhaha. Inaha sunan waa wadooyinkii, wuxuu ishaaraya inay tahay waddooyinkii kuwii hore, duruqdii dadkii hore lagu halaagsamay, tabtii weeye, yani waa waddooyinkii gaaladu ay ku halaagsameen. Qultum waxaad tidhaahdeen: waladii Allaan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, kamaa qaalat say tiri banuu Israa'iila, ree Banuu Israa'iil ay ku dhaheen liMuusa: ijcal lanaa noo yeel ilaahan ilaah kamaa lahum aaliha, siday aaliha u leeyihiin. Qaala wuxuu yihi: innakum idinka qowmun dad baa tihiin tajhaluuna wax magarata. Latarkabunna, wallaahi waad fuulaysaan oo waad fuulaysaan oo waad raacaysaan sunana man qablakum, dadki idinka horreeyey, man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey waddooyinkooda. Rawaahu Tirmidiyu wa saxax. Nimanka reer Banu Israa'iil waxay ka carareen Fircoon iyagoo Nabi Muuse iyo Nabi Haarunba la socdaa. Halkaan meelay tageen, bad baa isku gudubtay, baddii baa loo kala jeexay, waa dhex mareen, Fircoon waa la halaagay. Markay ka gudbeen baddii bay waxay u tageen qolo sanamyo haysta, sanamyo caabudaya ag fadhiya. Markaase waxay ku yidhahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, siday ilaahyo u leeyihiin annagana ilahay inoo samey. Qaala inakum qowmun tajhaluun buu yidhi, ma garataati. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka dalbashadii saxaabadani ay dalbadeen xadiisu cahdiga ah daatu anwaad wuxuu ka mid dhigay inay tahay dalbashadii reer Banu Israa'iil ay dalbadeen maxay ilaah. Idan arrinkaani marka kufriga shirki wey, gaalnimo wey. Waxay la mid tahay ijcal lanaa daata anwaadin, maxay la mid tahay biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waxay la mid tahay ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ereygii raggii horeba weeye iyo kana ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: inaha sanan, inaha sunan, wadooyinkii. Idan waxay kutusaysaa marka geeda in la barakaysto ama dhagaxyo in baraka laga raadiyo inay tahay qowlu bani Israa'iil oo muxuu ahaa? Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Wuu ku inkiray marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, xadiidkani waa xadiid faa'iide badan wey, waana xadiidka laf dhuungasha ku noqday nimanka dadka takfiiriya iyo qolyaha Ilaahay qeyrka barakaystaba. Labada qolaba waa maxay? Muxuu ku yahay? Waa ku adagyi. Qolyahan hadda wuxuu ku tusayaa Ilaahay qeyrka barakaysanaya waree dhahaya daatu anwaad muxuu ka duwan yahay wixiina? Sanamka aad barakaysanaysaan, dhagaxan aad barakaysanaysaan, Geedka aad barakaysanaysaan, awowgaan aad barakaysanaysaan, qabrigan aad aadaysaan, muxuu kaga duwan yahay daatu anwaad? Waa farqi kama jiro. Qolyaha dadka iska gaalaysiiyana waxa weeye waxaa loo sheegayaa wuxuu inay gaalnimo yihiin iyo qofka sameeyey in la gaalaysiiya labay kala tahay. Wuxuu inay gaalnimo yihiin gaarkeeda loo sugaa, qofka shaqa kuma leh, qofka shaqa kuma leh. Gaalnimadu shuruuddeeda iyo axkaamteeda ay leedahay, qofku ama uu sameeya ama waa iska daaya, wax asaga ku xiran oo hadduu sameeyo xukunkii wax ka bedelaya ama xukunkii wax ku kordhinaya ma asaga. Marka shuruud gaara u taala, gaalnimadana shuruud gaara u taala. Gaalnimada shuruud gaara u taalla horta waa inay gaalnimo tahay, waxay ku sugnaataa maxay? Biladillati sharciya, aayadii xadiid baa waxa kufriga gaalnimo ka dhiga. Qofka sameeyeyna, gaalnimada sameeyeyna, shuruud baa u taallo. De wuxuu yahay baa la eegaya, ma qofku wuxuu yahay cududaar haystaa, ma jaahil baa, ma mukrah baa, ma muqti baa, ma ta'wiil baa, baa la eegaya. Shuruuddaa markii laga waayo bu xukunku la siinayo. Ama inta shuruuddaa aan laga helin oo maanic mawaanicda uu ka mida uu yahay ee uusan wuxuu garanayna, xadiidka waxaa ku jirta ishaaro. Ishaarada wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin muxuu ku tusaya ina masalada aysan garanayn hadalkan khatarta uu leeyahay. Idan marka qofkii xadiidu cahdin ama baadiye ku barbaaray ama hadduu waxyaalaha hadda masaladan oo kale hadda waxaa laga yaabaa inaysan gaadhsiisnayn masaa'il adaahira, xataa hadduu masaa'il adaahira ku dhaco uu jaahil ka yahay, maxaan odhanaynaa? Mid la gaalaysiinaya maaha. Fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jirta. Aluulaa tafsiiru aayati najm afara'aytum allaata waalcuzza. Athaaniyatu macrifatu suurati alamri, arrin inaad baratid sawirkii aladii talabu ay dalbadeen saxaabadu, oo muxuu ah waxay dalbadeen? Daatu anwaad yani oo la macnaa ijcal lana ilaahan. Kownuhum lam yafcaluu, markii laga reebay ma aanay samayn. Kownuhum ahaanshahooda qasaduu ay u qasteen ataqaruba in loo dhawaado ila Allahi bidalika, in alle ugu dhawaadaan, lidannihim malayntooda annahu yuxibu alle inuu jecel yahay maleeyin. Marka qasadkaagu waxba ka bedelmayo xukunkii shayga, xukunkaa shay kufri wey, adigu ilaahay baa loogu dhawaanaya, waxaa rabti ka aaminsana. Alkhaamisatu annahum iyagas saxaabadaas idaa jahiluu hadday jaahil ka ahaayeen haada fagayruhum keyrkood baa ulaa biljahl. Haddii saxaabada ay jaahil ka noqotay fardi ka mida afraadda shirkiga day doodaha, waxna waxa weeye shirkiga oo dhan, waxna waa afraaddiisa, wax waa cibaadadii o dhan, waxna waa afraaddii cibaadada. Qofkii yidhaahdaa dee shirki maba jirada ama Ilaahay keyrkii subxaana wa tacaala in la caabudo shirki maba aha oo shirkigu dhammaantii waa bannaan yahay, shirkigu waa bannaan yahay yidhahda oo Ilaahay baa wax lala leeyahay sida kiristanka oo kale, dee kaas layskuma haysto, mana qarsoomi karta taasi inay diinta islaamka waa macluumi diin alislaam inuu kufri yahay. Laakiin waxaa qarsoomi kara fardi ka mid a afraadda shirkiga. Qof baa waxaa ka qarsoomi kara eraygaani inuu kufri yahay buu ka qarsoomi kara. Saxaabadan waxaa ka qarsoontay maxay? Nooc baa kama qarsoomay shirkigii kama qarsoomi. Shirkiga way yaqaaneen, ha odhanin saxaabadaasi shirkiga jaahiliinta ka ah, shirkiga iyo kufriga way yaqaaneen, laakiin nooc ka mida, fardi ka mida afraadda shirkiga mas'ala ka qarsoontay, mas'ala min masaa'il ashirki waalkufri oo ah daatu anwaad samaysigeed ma kufriga mise maaha, taasaa ka qarsoontay. Waxay jaahilka ka ahayeen waa maxay? Waa mas'ala. Ma ka noqon karaa qof muslimi marka mas'ala min almasaa'il shirki ma ka noqon karaa? Dooddu halkaasi ku saabsanta. Laakiin maxay sameeyaan nimanka takfiirka ahi? Luqunjibaar waxay ka dhigayaan inaad dood gelinaysid shirkiga in jaahil laga noqon karo. Waxay ku leeyihin dowladda kiristankana waa cududaar jaahiliinta ka ah mushrikiinta, ilaa iyagu waa jaahiliin ola yuhuudda ka waayahay. Dee mushrikiintani ma waxay jaahil ka yihiin? Ma ogol yihiin Ilaahay keyrkii inaan la caabudi karin oo?
Oo hal mas'alo miyay dood ka qabaan, mise waxay leeyihiin ilaah keyrka waaba Ciisa waa wiilkii Ilaahay, Cuseyr waa wiilkii Ilaahay, waa thaalithu thalaatha, alle waxbaa lala leeyahay, ilaahyadu waa saddex, waa shan, waa 10, waa 30 miyay leeyihin? Mise waxay leeyihiin ilaahyadu waa hal mid, alle keyrkiina lama caabudi karo? Hal mas'alaa ka qarsoontay oo waxaan bay waxay leeyihin shirki ma. Hadduu kula ogolaado wuxuu inuu shirki yahay, ma bannaan yahay ma bannaano, doodka ma isla markiiba kufrigu waa ku dhegay, waa qabsanay. Laakiin qofkii wuxuu ku leeyahy waxaanay shirki ma. Waa in marka xaqiiqadiisii aad u bayaamisa, aad bartaa intaada gaalaysa. Qofka hadduu ku yidhaahdo war mobeelku wax jira weeye, waana wax la isticmaalo, waana badan yahay, oo noocaas iyo noocaas iyo Galaxy iyo magaciis iyo kanaa ka, laakiin kan mobile ma, waxaa odhanaysaa ninkaasi mobilka ma yaqaan. Sa xujooyin baa waxa ku sugaysa horta in waxaan mobile yahay baa ku sugaysa. Wuxuu dooda wuxuu ka qabaa kala hadlaysa. Annaga marka waxa weeye nimanka hadda alistiqaata bigayr illah iyo la imaanaya iyo tabarukaadka iyo doodooda iyo doodayadu waxa weye ilaa insaaf baa loo baahan yahay, ma ogtahay? Waa mas'alo, waa noocyo ka mid ah maxay shirkigii iyo noocyo ka mid ah cibaadadii. Wuxuu ku leeyahay la keyrka lama caabudi karo. Nacam, waa kula waafaqsan, laakiin waxaan shirki maaha. Maxaa marka u baahan tahay inaad sugtid inaad wuxuu u samaynaysid? Fagayruhum awlaa biljahl. Asaadisatu ana lahum min alxasanaati wanaagga, min alxasanaat ana lahum waxaa u sugan min alxasanaati xasanaat iyo walwacdi isuyaboo bilmaqfirati dambi dhaaf maa laysa ligayri. Laakiin xasano shirkiga dhaafi kadhaa ma jiro. Xasanaadku maxay dhaafaan? Shirkiga asqarkaa bay dhaafaan, lakiin akbarka ma dhaafaan. Asaabicatu ana nabiya sala allahu alay slam lam yacdurhum. Lam yacdurhum sheikhu wuxuu ugala jeedaa lam yacdurhum yani ma oran hadalkiinu yani sidaa kuma udayn, bal ankara calayh, mana gaalaysiin, bal radda calayhi, waa radiyey biqowlihi allahu akbar, inaha sunan latattabicuna sunana man kaana qablakum, faqallada alamra, arrinku waa ku adkeeyey bihadihi halaat. Maxay taha allahu akbar? Takbiirashada. Inaha sunan waa wadooyinkii, jumlada ismiyada. Latattabicuna sanana man kaana qablakum waa dhaar, laamulqasam. Athaaminatu alamru alkabiir, arrinka weyn, wa huwa almaqsuudu, isagaana ulajeedku ahaaye, annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam akhbara wuxuu sheegay ana alaba dilbatahum dalabkooda ka dilbati bani Israa'iila, waa dalabkii banu Israa'iil oo kale, lamaa qaaluu liMuusa, markay Nabi Muuse ku yidhahdeen ijcal lanaa ilaaha. Attaasicatu tan sagaalaad ana nafya haadaa arrinkaa diididii min macna laa ilaha illa allah, in la diido daatu anwaad maca diqatihi, isagoo arrinkaana qarsoon, wa khafaa'ihi calaa ulaaik, isagoo daqiiq ahaa ka qarsoomay, haddana maxaa la yidhi? Waa la diidi. Alcaashiratu ana waxa weeye an maxay idin qoray annahu hudiiba ka tagtay, annahu xalafa wuxuu ku dhaartay cala alfutya, fatwadiiba ku dhaartay, latattabicuna lamta lam qasam, wa huwa laa yaxlifu, ma dhaaranayo nabigu calayhi salaatu wasalaam ila limaslaxa. Alxaadiyatu casharata, masalada 11aad, ana ashirka shirkiga fiihi waxaa ku jira akbaru wa asqaru, liannahum lam yartaduu bihada. Waxaa moodaa sheikhu inuu ishaarayo waxay sameeyeen inuu shirki asqar ah, laakiin daahirka xadiidkaa diidayo inuu asqar ah. Athaaniyatu casharata, masalada 11aad 12aad, qowluhum wanaxnu xudathaau cahdi fiihi waxa kutusaya ana gayrahum keyrkood oo raggii hore ah laa yajhalu dalika, jaahilkama ahin arrinkaa. Attaasicata cashara athaalithatu casharata, masalada 13aad, altakbiiru allahu akbar in la dhaho cinda atacajubi marka la yaabo, khilaafan iyadoo la khilaafayo liman karihahu dadka nacay. Araabicata casharata, masalada 14aad, saduud daraaci waddooyinka shirkiga keeni kara in meesha laga saaro waa laga qaadanaya. Alkhaamisatu casharata, annahyu in laysu diiday baa laga qaadanaya an itashabuh in laysu ekaysiiya biahli jaahiliyati, asaadis ahli jaahiliyada gaalada. Asaadisatu casharata, masalada 16aad, alghadabu carada cinda atacliimi, marka dadka wax la barayo in lagu caroodo, lagu xanaaqi karo oo hadal sameeyo lagu xanaaqi karo, xanaaq baa ka muuqda hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam.
17, masalada 17aad, alqaacidatu alkuliyatu, qaacidada kulliga, liqowlihi inaha sunan, waa wadooyinka yani ahlukitaabka iyo mushrikiinta. 18, masalada 18aad, ana hada warkani calamun waa calaamad oo min calaami nubuwati, nabinimada calaamadeeda, likownihi waqaca waa dhacay kama akhbar. 19, masalada 19aad, ana kula maa shay dhammaanteed dama Allahu bihi lyahuuda wanasaara, ilaahay yahuudiya nasaara ku caayay fi lqur'aan, anahu lana, annagana waa inoo socotaa arrinkaas, yani ha ku dhicinina wey. 20, masalada 20aad, annahu muqararun cindahum, agtooda waxaa ka sugan, ana alcibaadaata, cibaadaadka, mabnaha cala alamri, amar bay ku dhisanta, layskama samayn karo. Marka iskama ay samayna, maxay u raadsadeen? Amar bay u raadsadeen. Geedkii iskama ay hoos fariisana, maxay yidhahdeen? Noo amar. Fa saara fiihi tanbiihu, baraarujin baa ku sugan calaa masaa'il alqabri. Ama man rabbuka fawaadix, waxay u tahay dee shirkigii baa laga digay. Wa ama man nabiyuka fa min ikhbaarihi, sheegidii bianbaa'i lgayb, oo ah inay dadku raaci doonaan yahuudiya nasaara. Wa ama maa diinuk fa min qowlihim ijcal lana ilaahan. Qofku waa inuu diintiisa yaqaan. 21, masalada 21aad, ana sunnata ahlilkitaabi, sunnada ahlukitaabka, madmuumatu, mid la caayo weeye, ka sunnati lmushrikiin. 22, masalada 22aad, ana almuntaqila, qofkii kasoo wareegay, min albaaili, baail aladii ictaadahu qalbuhu, qalbigiisu caado ka dhigtay, laa yu'manu, aamin loogama ahan, yakuuna inuu noqdo fii qalbihi baqiyatu haraadi oo min tilka alcaada, haraadi inuu kaga harsan yahay waa halis, liqowlihi wanaxnu xudathaau cahdi, gaalnimaan ka cusban. Marka masaladaas sidaasa loo ogaado. Baaraka Allahu fiikum, subxaanaka.